Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabano wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi aan la yeelanay Jamaal Sheekh Ibraahim oo ka waraysanayna xaaladii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku dhawaaqay in ciidamada federaalku ayn loo ogolaanaynin inay gudaha u galaan kililka Tigreega. Arrintaasi maxay saameyn ku yeelan doontaa Tigreega, mase horseedi doontaa in Tigreegu ay u madax banaanaan degaankooda oo ay si tartiib tartiiba uga go'aan dalka Itoobiya? Arrintaas oo ka cadhaysiisay kililka Xabashida ama maamulka Xabashida oo markaasi sheegay inaynan arrintaasi ayna u cuntamaynin, iyagoo raba inay socdaan ilaa iyo Makalle. Jamaal baan ka waraysanayna arrintaasi, bal sida uu arko iyo waxa ay keeni doonto.
Way u dhigan tahay. Waxa weeyaan in ay wax iska celiyeen waa wax meesha ku jirta. Abiy wuu ka baqayaa, Axmaarana way ka baqaysaa. Axmaara iyada keligeed kuma aado, waxay rabtaa inay magacii dowladdii, maxaan ku dhahay, Etoobiya ummad wada ahayd, inay magacaa dowladda Etoobiya ay wax ku disho oo ciidankeedii ilaa waxaan dagaalamaya baaba ayaa looga qabanaya. Axmaar keliya maaha, boqolta badankoodu waa ummad kale wey. Waxa dhabarka ka tooganaya kuwii Axmaarada bay ahayd, waa kuwii dee sababaha ay macnaha ugu gelaya Tigreega in Afaanada iyo jabhadda Axmaaradu ay gadaal ka istaagayso oo askarigiisa oo jeestana ay, maxaan ku yidhaha, tooganayaan. Marka waxa weeyaan ummadan kale ayaa rabaan inay u dagaalamaan, dabka ay ku shubaan ummadii, maxaan ku idhaha, waxay wada lahayd iyo dowladday lahaydna ay, maxaan ku idhaha, u isticmaalaan dagaalka u isticmaalaan. Therefore waxa weeyaan labadan qolo ee maaragtay Axmaarada iyo Eritrea, Afuurka la odhan karaa ama Axmaarada xagjirka, ayaa horta dagaalka rabaa oo dagaalkana bilaabay. Abiyna waagii horeba talaxumo ayuu u qaatay in uu galo meesha la yidhaaho Tigray, inuu weeraro. Inaguna waynu odhan jirnayba, macnaha wuxuu ahaa unnecessary war buu ahaa, macnaha wuu ka fursan karay, wuu ka meermeeraysan karayay, because waxa weeyaan hal saldhig oo la weeraray keliya maaha issuega dagaalka noocaas ee malaayiintu hadda ku dhimatay, ku baabaaday, Etoobiya oo dhan hadda u dumaysay. Hal saldhig oo la beeray maaha, laakiin koortoodii uu duufsaday Afuurka duufsaday iyo qoladan Axmaarada xagjirka ay duufsatay in dagaalka. Laakiin hadda dee wuu ka baqayaa wixii ka gaadhayna uu arkay. Dee horta wuxuu uga joogsanaya saa u leeyahay. Laba waxa weeyaan dee buggii weynaaye macnaha baaritaankii caalamiga adduunku sameynayay ayaa isagana biijkii ugu horreeyay hadda furma. Marka waxa weeyaan xaalad kastuu hadda sameeyaa dembi usii qorin bay noqonaysaa oo si fudud weliba markaa isagii madaxweynaha looga yeeri doono ama lagu soo ogi doono ama isagoo prime minister hadda haddii reportkan uu durba soo baxo bilo gudahood, isla bilaha gudahood waxaa loogu yeedhaya, maxaan ku dhahay, maxkamadda adduunka caalamiga. Dhici karaysaa in, maxaan ku dhahay, xaalado badan lagu soo qabta ay noqonayso oo lagu soo xidho. Marka lagu arkay inay hadda xaaladda ay Etoobiya ku jirta ayay tahay nin meel goda ku dhacay isla markaana majarafad haysta. Majarafadda muxuu ku samayn baa la isweydiin. Marka hadduu sii qodo halkaa jug yar macnaha halkaa badeel uu kasoo tuuro godkaa gudihiisa, isagaa hoos ugu sii socdo. Marka tallaabo kasta uu u qaado xagga Tigreega waxay uga dhigan tahay qof god ku jira oo, maxaan ku idhahay, badeelna haysta oo ciiddaa ku jirta kor uga sii tuuraya. Marka godka unbaa kusii isagunbaa godka isku sii dheeraynaya ama isku soo duminaya. Therefore taas wuu arkay, dabinku lugaha la galay wuu arkay, boqolaa macnaha kumaankunka ciidankiisii gacan laga dhigay buu arkay, ciidankiisii meesha lagu baabiiyey buu arkay. Waxyaabahan droneskuna dee sayn hore soo sheegnay sustainable maaha, waa small factor, waa seasoning, macnaha waxa weeyaan waa xawaashayn yar mooye. Dee xawaashalaan cuntadu xogaa dhadhankeeda unbay bedshaa, laakiin dee cunto ma samayso marka realityga loo hadlo.
Okay Jamaal, marka xagga droneka wararku waxay sheegayaan in droneku ay si accidentally ah ay u duqaysay iskuullo iyo, muxuu ahaa, warshado iyo guryaba kililka Xabashida. Waa maxay sababtaasay kula tahay maaragtay ay u duqeeyeen meelahaas?
Well, Qoladan macnaha TDF ta ayaa macnaha waxa weye ciidankeeda ayaa wuxuu la ciyaaray waxaa la yidhaaho
Game bay ciyaareen miya?
Cat and mouse, cat and mouse ayay isla ciyaareen.
Cat and mouse game.
Macnaha waxa weye jiiri bisadii bay isla ciyaareen oo kale. Macnaha waxa weeyaan waxay gelayaan nimankani meel iskuula ama jaamacada, dhismo weyn bay gelayaan, ku xaroonayaan. Isla markiiba teleefonkii baa loogu sheegay inay meesha ay ku xeraysan yihiin oo ama ay halkaa qabsadeen. Iyaga laftoodaa signal bixinayo oo xabada tuurtuuraya. 5-7 saacadood ka bacdi waxa weeyaan daroontii baa lasoo rakibaya, dhigdhig way imaanaysaa meeshiina. Waxa weeyaan iyana 2 saacadood ka horba way ka dareereen. Daroontii say u soo socotay bay meesha eber ka siinaysaa.
Oo dad shacaba ku leynaysaa?
Maya, wixii ku jiray markaas Maxaan ku qolada Tigreega ahina way ka baxeenba.
Wixii ku jiray.
Marka iskuul bay gelayaan, waxa weeyaan daroontii baa lagu dalbanaya, way ka baxayaan, daroontii baa duminaysa. Meel waxay gelayaan, cusbitaalay gelayaan, daroontii baa loo dalbanaya, way ka baxayaan, daroontii baa duminaysa. Waxa weeyaan hadda waxaa la sheegayaa 170, maxaan ku idhaha, iskuul iyo health centers bay, maxaan ku idhaha, sidaa ay ku duqaysa baashu. Midda labaad, 300 oo dhismo oo warshade iyo wax bakhaare iyo isku jira Ta kale waxa weeyaan macnaha unityo ka mid a macnaha qolooyinkii Faanada iyo ciidankii jabadda Axmaarada lafteeda ayay ku dhacday, oo maxaan ku dhaha iyaga laftooda ileen dadku isu wada eegyihiina meeshay maraana iyagoo daba ordaya ah, iyagana eber ay ka siisa.
Oo kilka Xabashida. Marka daroonkan xaggee ka soo kacaan oo laga maamulaa?
So far waa beente haddaan idhaa halkaasi, laakiin waxaan u malaynayaa meelahan Bahar Dar, meeshan la yidhaha tan Winglongka la yidhaha lafteedu waxay kasoo kacdaa meeshan la yidhaaho, maxaa ahayd meesha
Waa bayska ciidamada Harar baan u malaynaya inay
Bayska ciidamada Harar mid baa kasoo kacda. Saddexdaa meelood buu badan yahay.
Okay, marka Maraykanku wuxuu hadda muxuu ahaa kala hadlay dronekaasi inay joojiyaan oo supply gareeyaan Etoobiya, maadaama dagaalkan uu yahay mid dagaal sokeeye isu bedelay, loona baahnayn in la hubeeyo hal dhinac. Ma kula tahay Turkigu inuu arrintaa maqli doono? Maxayse tallaabo ka qaadi karaan Maraykanku?
Way maqleen. Waxa weeye Turkigu si cad buu hadda ugu sheegay haddii Abiy ciidankiisu ay xuduudda Tigray ay galaan in ay wixii khubara iyo wixii technology ay siiyeen ay kala soo noqonayaan oo ayna markaas ayna dib u caawinaynin. Waxyaabaha Abiy ku khasbaya inuu leeyahay waanu amarna ciidanka inaan meesha gelin, waxa weeyaan waxa meesha galay uu noqdaa un hadhowdii dee ninkii Axmaare wax isku haya oo orada kaa Tigray dee iska celiyo, orad adigu gal, macnaa ciidankaygii maaha wey, waa ciidankii Axmaarada wey. Markaas waa haddii ay dee Axmaara dee iyadu markaa doonto inay Tigray ahaan iyadu keligeeda waajahdo. Marka Turkiga taasaa qayb ka mid ah. Waxa uu ka mid oo kale componentskan ay droneskan Turkiga ka kooban tahay keligood dee ma wada sameeyaan, iyagoo assembly ahaan bay inta badan sameeyaan, laakiin hadda maxaan ku dhahay kamaradahan wax ku aragtay waxyaabahaas oo dhan kambaniyaal Jarmalaa sameeya. Softwarekan ay ku shaqayso waxaa sameeya, maxaan ku dhahay, ama iskale qolo Belgiuma iskale. Technologygaasina dee waa technologiyo NATO ay usii lahayd. Marka Maraykanku meeshuu taagan yahay baa macnaha in uu isaga iyo adduunyadii kale iyo Yurubna ay Etoobiya u raadinayaan macnaha xal nabadeed oo in miiska lasoo wada fadhiistaa, wadamadan qaarkoodna ay hal dhinac ay sii hubaynayaan, taasoo ka dhigaysa inayna colaaddu siiba joogsanaynin. Marka in labada dhinac midna aan la hubaynin ay ahayd, waxay haystaanna inay ka dhammaato sida ay isugu tuurtuurayaan, akhritaankana ay kala daalaan. Marka way ku khasbanaan lahaayeen iyagoo bilaa hub oo waxba aan haysanin inta yar ay haystaan marka inuu mid walbaaba xoogaa garashada kusoo noqdo. Haddana hadda Etoobiya durba waxaa bilaabantay macnaha qabashadii qabataynta durba already effectigeedi waa bilaabmay, oo waxa weeya waatan suuqii Maraykanka hadda laga joojiyey. 1-dii January bay ahaan lahayd, laakiin haddee 3 wiig oo deg dega hore loogu sii daray. Taa waxaad isweydiinaysaa Maraykanka waxa faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Shacab masaakiin oo Afrikaana, Etoobiyaana waxay mushaahar ay ka helayeen in uu maxaanku dhahay uu ka mamnuuco. Taas marka dhinac kale loo eego waxa weeyaan waddanka hard currencyga soo gelayay ee tirada badan bay qayb ka mid ahaydoo boqolaal milyan baa soo gelaysa.
Halkaana waxa weeyaan khasnadii.
Waxaa halkaa go-aysa lacagtii adkayd ee soo gelaysa Etoobiya.
Tirada faraha badnayd. Ta kalena waxa weeyaan de kambaniyaal fara badan baa hadda laftoodu ugu hoggaansami doonaa macnaha cunaqabatayntan uu Maraykanku soo sameeyey, oo suuqa keliya maaha, kuwa usoo supply garayn ka jiray, kuwa kalaa kasii supply, macnaha waa dee network dhan isku wada xidhan bay ahayd. Marka aad bay u saameynaysaa waxyaaba badan, kuwa investmentka geyn jiray laftoodu, oo investmentka lafteeda dee qaar baa, maxaan ku idhaha, dee wax uga soo baxayeen oo qaybay ka ahayd. Waxaa ka mid oo kale waxyaabaha macnaha hadda dee human rightska ka mid ahayd. Hadda waxa weeyaan qolooyinkan hadda adduunku maadaama uu diiday reportkii human rights reportkii uu Abiy uu isagu markaa uu tamacsanaa qaabka usoo baxdo, oo laakiin baadhis runa in la sameeyo, independent international la sameeyo, waa one signal oo markaa adduunyadu ay u sheegayso inuu meesha waxa weeyaan waxbaanu ka qabanaynaa, idinkuna dee si responsible oo u dhaqma. Therefore dib uga baxaas lafteedu signal ay adduunka u dirayaan bay ka mid tahay. Maxaan ku idhaa, annagu wakaas waan ka soo baxnay dagaalkana, waana lagu qasbay dhibaatadan iyo waxaana hala baaro, saasoo kale weeye.
Okay, wadahadalladii uu waday madaxweynaha Kenya iyaga xagee ku dambeeyeen? Mashaakada may dhamaatay kula tahay mise weli waxbaa jira?
Wax banaanka u soo baxay dabcan ma ahayn, waxoogaa yaroo behind scene oo maaragtay gadaashiisa biyo lagu wada kala goosanaya ama wax yaroo laysku yara fahmayo ba ahayd baan malayna. Taana aad bay u adag tahay in dadkan macnaha dee ku shuqula sirdoonkii waxaas inay sii ogaadeen ba. Even xataa haddii la sheegana, cid proof garayn karaysa inay saa tahay ma jirto, because wixii baa macnaha high confidentiality state ah. Marka waxaa laga sheegaa waxa weeyaan waa wax iska malaawaan joogno ilaa ay ka baxdo secrecyga ay ka baxdo, dee waqti maxaa ilaa 10 years, 15 years ka bacdin bay noqonaysaa.
Waxaan la soconnaa in hadda xisbigan PP iyo Amxaaradu ay durbaan tumayeen ah in Ethiopia One ama Ethiopia Andinet la soo celiyo oo constitutionka dalka laga saaro kan qowmiyadaha. Waraysi uu bixiyey Faarax Aadan Faarax oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda wuxuu sheegay in constitutionka dalka wax laga bedeli doono. Ma kula tahay marka in ay qorshihii Xabashida ay ahaa in laga saaro qodobka 39, kadibna laga saaro qodobkan muxuu ahaa qowmiyadaha, oo Ethiopia ay noqoto Ethiopia Andinet, inay arrintaasi ay hadda qorsheynayaan ma kula tahay? Haddii ay arrintaa la yimaadaanse, ma kula tahay inuu dagaalku sii xoogaysan doono, qowmiyado cusub ay dagaal cusub bilaabi doonaan? Xaggeese ku dambayn doontaa bay kula tahay arrinta Ethiopia?
Waxa weeyaan waa wax oo iska, maxaa la yidhaahaa, waa baalxooftanka dagaalka siyaasadda ayay ka mid tahay, maadaama hadda la yidhi waxaa la isugu imaanaya ama waxa adduunyadu ku ay adduunyadu samayso una u badan tahay national dialogue in la sameeyo, taana ay ka horeyso xabad joojin ay ka timaado, weliba negotiated ah oo dee markaa laysla fahmay, deedna si runa, maxaan ku idhahay, eg waxaa wada hadli karaa cidda isdiidsan, soo maaha? Mar haddii ayna ciddii isdiidsanayn ayna wada hadlaynin oo Jamaro iyo Abiy iyo PP ayna soo wada fadhiisanayn, haddii ayna meesha soo fadhiisanaynin, maxaan ku idhaha, Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamed iyo
Yaa marka lala heshin lala hadlay.
Iyo maxaan ku idhahay qolada, maxaan ku idhaha, TPLF ayna meesha soo fadhiisanayn. Qowmiyadihii, maxaan ku idhaha, takooray meesha la cadaadin jiray ama la dhibaateyn jiray sida kuwa Soomaalida oo kale aynu meesha soo fadhiisanaynin, haddii OLF tahay, haddii ay qoladii kii kale ONLF tahay, haddii kuwii kale tahay, wixii marka ka baxsan PP Soomaalida ah markaa laftooda. Marka dadkaasa markaa dee, laakiin haddii hadda la yidhaha PP iyagunbaa shirweyne qabsaday bay ka dhigan tahay. Marka hal xisbi marka ma bedeli karaa weeye ummaddan maseerkeedii iyo dastuurkeedii iyo waxeedi? Waa maya. Waxay noqonaysaa nooc cusub oo dagaal cusub ayna abuurtay. Hase ahaatee waa erey siyaasadeed oo loo soo dhiibay uun oo dadka waxoogaa macnaha suuq geel la yidhi uun, oo waxaa la yidhi qofka aad, maxaan ku idhaa, neef macnaha ariga ka rabto geel baa la weydiisaa, soo maa? Marka anagu waxa weeyaan waxa hadhowdii because Qoomiyadihii qaar ba hadda waxay taagan yihiin confederation iyo go'itaanba. Go'itaan iyo
Hadda wasiirro Oromaa way qaadaceen, waxay dhaheen waxaan Etoobiya keliya aanu ogolnahay federaala oo ethnic ah.
Maya.
Ilaa iyo
Waa wax meesha ku jira. Taasina hadda waxa weeyaan qoomiyadda Oromada unbay sii keenaysaa, waxa sii samaynaysaa. Ta kale waxa weeyaan dee ninka la yidhaaha Aadan Faarax iskaba eedeynaya haddii qof intuu microphone qabsado, aad taleefonka halkaa microphoneka intuu xadhiga qabsado aad uga qayliyo, ma sanaacadaasaa lagu qayliyo ayaa khaladka mise qofka ka hadlaya?
Qofka ka hadlaya.
Marka waa ninkan waa samaacadan maaragtay amplifierka maaragtay codka tabiye maaragtay dadku afka ay ku qaataan, saas oo kale weeye. Marka Abi iyo dhowr qof oo Axmaaraha baa maaragtay markay fikirkaa doonayaan ayay sidaa ugu sheegtaan.
Oo lagu waa la isticmaala, waa lagu adeegtaa.
Waa microphonekaas wax kale. Isagu microphoneka hadduu halkaa iska yaallo hal sanqara ma samaynayso, laakiin dee laydhi yarayda soo agmarta haddii wiil waa macnaha waxa weeyaan markaa shuseed waa la maqlayaa.
Jamaal,
Marka wax badan oo kusii qarsoon ma jiraan.
Aad baad umahadsantahay Jamaal, oo kaga mahadnaqaya waraysiga qiimaha leh eedna siisay. Aad baad umahadsantahay Jamaal.
Mahadsan, mahadsan.
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabano wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.